إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka kariimka ahaa, waa darsigeennii 236 oo nooga bilaabanaya aayadda 40aad ee min suurati Huud. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: xataa idaa jaa'a amrunaa, xataa idaa jaa'a markuu yimaado amrunaa amarkeenna oo wafaara uu kaco atannuuru tinaarkii, qulnaa waxaan nidhi ixmil qaad fiihaa doonta dhexdeeda ku qaad min kullin ay min kulli sinfin nuuc kasta dhammaantiis xaggiisa xaalu ka ahaaday sawjayni laba nuuc qaad, labada nuucoo itnayni laba ah, wa ahlaka ehelkaagana qaad, ilaa man qof maahane sabaqa uu hormaray calayhi korkiisa alqowlu hadal. Waman aamana, waman qofna qaad aamana rumeeyey, wamaa aamana ma rumayn macahu Nuux la jirkiisa ilaa qaliilun in yar maahane. Waxaan ku soo dhex jirnay qisadii Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam. Waxaan soo ogaannay ayagoo Nabiyullaahi Nuux iyo qoomkiisii dood dheer ay dhex martay, markii ugu dambaydana ay gaartay inay yidhaahdeen Nuuxow waa nala doodday, dooddiina waa nagu badiday, waa kaa diidnaya cadaabkii aad sheegaydoo laheed dadka xaqa diida waa la cadaabaa, cadaabkii keen haddaad run sheegaydo. Nabiyullaahi Nuuxna uu ku yidhi cadaabka aniga ma keena, waxaa keenaya waa Allah, mashii'adiisuna ku xidhan yahay, markuu doono ayuu keenayaa. Kadib Allah subxaana wa tacaala Nabiyullaahi Nuux wuxuu u waxyooday inuu doon sameeyo. Doontii marka waa sameeyey. Ilaahay marka wuu la ballamay, calaamaduu siiyey. Wuxuu yidhi calaamaddaas markaad aragto dadka qaybaha nuucaasa doomaha saar iyo xoolaha iyo dugaagga dhammaan. Xataa idaa jaa'a markii uu yimid amrunaa amarkeenna, oo amarka waxaa loola jeedaa cadaabkii Ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaala ugu talagalay inuu ku halaago oo ku cadaabo qowmu Nuux. Xataa idaa jaa'a markuu yimid amrunaa amarkeennii oo wafaara uu karay attanuuru tinaarkii. Waxa waye tanuurku waa meesha lagu dubto muufaha, rootiga kaas lagu dubo weeye. Waa meesha ugu fog biyo, maxaa yeele waa meesha dabku ka baxayo. Waxaa la yidhi marka dhulkoo dhan markii uu ka soo boodaan biyo oo xataa tinaarkii dabka dhexdiisa biyihii ka soo baxaan, oo sida digsi karkaraya ama dheri karaya biyihii fudfud fudfud fud ay tinaarka dhexdiisa ka soo yidhaahdaan, waxaad garataa markaas waxa weeyaan inuu yimid amarkii alle oo lagu halaagayay gaalada, Ilaahay weynaana subxaana wa tacaala uu ku badbaadinayay awliyadiisa. Marka mar haddaad calaamaddaas aragto tinaarkiiba biyo ka soo boodeen, meel badbaadaydaa ma jirto ilaa Ilaahay intuu badbaadiyo maahane. Doonta ku gur marka dadka loogu talagalay inay badbaadaan iyo xoolaha iyo bahallada. Wafaara markuu karo attanuuru, marka waa qowlka jumhuurta salafka iyo culammada khalafkuba ay mareen tinaarka in loola jeedo meesha lagu dubo waxa weeye muufaha iyo rootiga iyo aqwaal kalaa jirta, laakiin qowlkaas way qowlka sawaabka Ibnu Jariir Adabari u rajaxay, Xaafid Ibnu Kathiir iyo qayrkoodba. Qulnaa waxaan idhi ixmil qaad fiihaa doonta dhexdeeda ku qaad min kullin, tanwiintu waxay ciwad ka tahay mudaafu ilayhi min kulli sinfin weeye, nuuc kasta oo xayawaanka noolaha ka mid ah, wax kasta Oo xayawaanka noolaha ka mid ah, dad ha ahaado, dugaag ha ahaado, duunyo ha ahaado, wuxuu raba ha ahaado, sinfi kasta oo noolo ah. Min kullin ay min kulli sinfin, nuuc kasta xaggiisa xaalu ka ahaaday zawjayna laba nuuc qaad, mid lab iyo mid dhadig. Oo xoolihii geelii mid lab iyo mid dhadig, arigii mid lab iyo mid dhadig, lo'dii mid lab iyo mid dhadig, libaaxii mid lab iyo mid dhadig, waraabihii mid lab iyo mid dhadig, saas ku wad adiga, shimbirihii mid walba iyo nuuc walba mid lab iyo mid dhadig. Nuuc kasta zawjayna laba nuuc qaad oo ah mid lab iyo mid dhadig qaad, zawjaynkaasoo itnayni laba ah. Wa ahlaka ehelkaagana qaad, ehelkaaga dhammaan saaro, ilaa man qof maahane sabaqa uu hormaray calayhi korkiisa alqowlu qowl oo uu minallaahi alle xaggiisa ka hormaray. Qowlkana waxaa loola jeedaa biannahu shaqiyun haalikun, ilaahay xaggiisa waxaa horay ilaah u qadaray oo hormaray inuu yahay shaqi ahlu naar ah oo halaagsamaya. Kaas kuma jiraale, kaas doontaa saare, kaas badbaadi maa. Ehelkaaga waxaad saartaa doonta ciddii aan ilaahay weynaa horay qowl uga hormarin oo aan shaqi ahlu naar ahoo halaagsamaya ahayn. Marka alqowl waxaa loola jeedaa kelimatulcadaab oo ah ciddii ilaahay horay u qadaray biannahu shaqiyun haalik, kaas maahane inta kale ehelkaaga saar. Waxaana weeye cidda ay ilaahay horay uga hormartay inuu halaagsamayo waa nabiyullaahi Nuux wiilkiisii iyo xaaskiisii. Daraba allaahu maalan liladiina kafaruu imra'ata Nuuxin wa imra'ata Luut kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayn fakhaanataahumaa. Marka waxa way nabiyullaahi Nuux xaaskiisii kaafiraday ahayd, wiilkiisuna kaafir uu ahaa uu dhalay. Sidaas daraaddeeda labadaas doonta la saari maa kuna badbaadi mayaan, sababtoo ah halaagga iyo cadaabka ilaahay loogama badbaado dad feecanan ka dhashay, dad feecanan qaraabo la ahay loogama badbaado. Ee halaagga iyo cadaabka alle waxaa looga badbaadaa iimaan iyo camal saalixa oo ilaahay qofku addeeco. Marka ehelkaaga saar ilaa ciddii ilaahay weynaa qowlkiisa ugu horay ugu hormaray oo ilaah qadaray inuu halaagsama maahane. Waman qofna saar aamana rumeeyey. Waxaad kaloo saartaa cid kastoo ilaahay rumayday, qaraabadaadabayay ahaan, qaraabadaadayay ahaan. Fiiri, kuwa qaraabadaada ee ilaahay rumay diiday ha saarin, way halaagsamayaane. Laakiin qofkii kale yuusanba qaraaba kula ahaane hadduu ilaahay rumeeyey saar. Marka fiiri, nabigii carruurtiisii gobol ka mid ah iyo xaaskiisiiyaa naarta lagu reebaya iyo halaaga. Waxaana la badbaadinayaa dad aan waxba nasaba kala dhaxayn oo waxaa lagu badbaadinaa iimaanka. Idan ilaahay agtiisa waxaa looga badbaadaa waa iimaanka iyo camalka saalixa ah, maahan qabiilka iyo dad wanaagsanaan qaraabo la'ah. Waman qofna saar aamana rumeeyey, ilaa wuxuu yidhi subxaana wamaa aamana ma rumaynin macahu nabi Nuux la jirkiisa ilaa qaliilun in yar maahane. Nabi Nuux calayhi salaam 950 sano ayuu tawxiidka ugu yeerayey dadka. 950 sano uu dadka ugu yeerayey daacada iyo iimaanka iyo camalka saalixa ah. Allahna wuxuu subxaana wa tacaala noo caddaynayaa in yar ayaa rumayday. Taas waxay caddaynaydaa xaqa dadkiisu waa yar yihiin, iimaanka dadkiisuna waa yar yihiin. Wamaa aktaru nnaasi walow xarasta bimu'miniin. Si kastood u dadaashana dadka inta ugu badan iimaanka geli maayaan. Taas marka waxay kugu xambaaraydaa dadku dhankay u badan yihiin inaadan waxba ka qayb raadin. Waxa weeyaan lama fiiriyo dadku dhankay u badan yihiin, dhankaa loo socdaa, see dabayshu maanta u socotaa lama fiiriyo. Waxaa la fiiriyaa maxaa ilaahay raalli ka yahay, kaligaaba aad ahaa tiri. Nabigu wuxuu noo sheegay sala allahu calayh wasalam maalinka qiyaamaha nabiyaa imaanaya, hal qof lama socdo, xataa hal qof ma rumayn. Nabi dhan oo alla diray oo xikmaddiisa iyo sida uu wax u sheegayo iyo xaq sheegiddiisa iyo wuxuu sheegayo waxyi ah intaasoo dhan watay, haddana hal qof ma rumayn. Ummaddiisoo dhan gaalay noqdeen, keligiisaa jannada ka aadaya maalinka qiyaamaha. Nabiyaa imaanaya, laba kaliyaa la socoto. Nabiyaa imaanaya, saddexaa la socoto. Nabiyaa imaanaya, koox yaraa la socoto. Idan marka aktaru naasi waa xaqdiidiyo.
Marka lagama qayr raadiyo meesha tirada badani, waxa weeye waxaa wax lagu raadiyaa xaqa bis. Xaqa un daliilka iyo xujadaa la fiiriyaa. Xaqa iyo xujadu dadkoodu meel waa ku badnaanaya, meel waa ku yaraanaya, lama fiiriyo tirada iyo yaraanta, wax laguma miisaamo. Laakiin dadku hadday diinlaawayaal yihiin, dabayshu maalinba dhinacay u socotay u raacaan. Dhinaca dabayshu u socoto, war dabaysha lagama hor yimaada, dadku dhankay maanta u badan yihiin raacay ku leeyihin. Laakiin sidaas waxaa khilaafsan manhajka nabiyaalka. Manhajka nabiyaalku sidaas waa khilaafsan yihin. Waa inaad raacdo daliilka bes ee aadan fiirin dadku dhankay u badan yihin. Maxaa Allah ku amray, muxuu kaa reebay, sidaas ku soco adiga. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wa qaala nabi Nuux wuxuu yidhi irkabuu kora fiiha doonta dhexdeeda kora, bismillaah Ilaahay magiciisuu ahaaday majareehaa doonta socodkeeda iyo wa mursaahaa doonta joogsigeeda. Inna rabbii rabbigay lakafuuru waa mid dembi dhaaf badan, raxiimun oo naxariis badan. Wahiya doontii tajri way la soconayday bihim binuuxin waman macahu, Nuux iyo dadkii la jiray, fii mawjin hiraryaal dhexdooda xaal ay ahaadeen, fii mawjin hirar dhexdood xaalay ahaadeen ayay la soconayday, hirarkaasoo kaljibaali buuraha la mid ah. Wanaadaa Nuuxun, nabiyullaahi Nuux wuxuu u dhawaaqay ibnahu wiilkiisii, wa kaana wiilku wuxuuna ku sugnaa fii macsilin makaanu fogaansho. Wuxuu yidhi nabi Nuux, yaa bunaya wiilkaygiiyo irkab soo kor macanaa la jirkeenna, walaa takun ha ahaanin maca alkaafiriina gaalada la jirkooda. Qaala wiilkii nabi Nuux wuxuu yidhi sa'aawii waxaanu dulmaa ilaa jabalin buur intii kaa, buurtaasoo yacsimunii iga ilaalinaa min almaa'i biyaha. Qaala nabi Nuux wuxuu yidhi laa caasima laa macsuuma, mid la ilaaliyaa alyowma maanta la ilaaliyaa, yacsimu mid ilaalinaya ma ahan, min amrillaah Ilaahay amarkiisa ka ilaalinaa, ilaa man qof ayaa maanta la ilaalinaa raxima alle uu u naxariistay. Waxaala waxaa kala dhex galay baynahumaa bayna Nuuxin wabnihi, nabi Nuux iyo wiilkiisii, almawju hirarkiyaa kala dhex galeen. Fa kaana wuxuu ka mid noqday min almuqraqiina kuwa la maasheeyo daadku qaaday. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegayaa markii calaamadii uu siiyey nabiyullaahi Nuux calayhi salaam ay timid oo uu arkay nabiyullaahi Nuux ayadoo dhulkii korkiisoo dhan biyo ka soo beedoona xataa tinaarkii dabku ku shidhnaa biyo ka soo baxeen. Amarkii Alla siiyey iyo ballankuu kula ballamay nabi Nuux ayuu fuliyey, dadkiiu la hadlay, wuxuu yidhi halla koro doonta, saara dadka doonta. Wa qaala nabi Nuux wuxuu yidhi irkabuu kora fiiha doonta korkeeda kora, bismillaah Ilaahay magiciisuu ahaaday majreeha doonta socodkeeda iyo wa mursaaha joogsigeeda. Bismillaah jaar majruurkaasa khabarkii muqadama ah, majreena waxa weeye waa mubtadihii mu'akharka ahaa, mursaana way ku cadfan tahay. Majre iyo mursaa waxa weeyaan laba qiraa'a ku suganoo sabciyataan ah, majreeha wa mursaaha. Midda hore miimta la fadxiyo majra la yidhahdo, tan dambena miimta la godo, iyo labadaba in laysla fadxiyo oo la yidhahdo majra iyo marsa. Marka waa laba masder oo majree waa masder, waxaad leedahay socodka, aad leedahay socodkeeda iyo joogsigeeda. Macnaheedu waa maxay? Marka la doonayo doontu inay socoto bismillaah uu leeyahay, markaasay dhaqaaqi. Markuu doonayo inay joogsatana bismillaah uu leeyahay, markaas istaagi. Magacaas Allah lagu wadaa. Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Katiir, welidaa sidaas daraaddeed alla nisbe ayaa la sunneeyaa oo ay sunno tahay magaca Ilaahay in arrimaha lagu bilowdo. Marka qofku markab korayo, markuu doon korayo, markuu baabuur korayo, markaad baskaas iyo caasigaas cagta saarto amaad baabuurka yar cagta saarto, waa inaad tidhahdo bismillaah. Markaad salka kursiga dhigtana waa inaad tidhahdo alxamdu lilaah subxaana aladii sakhara lana hada wamaa kunna lahu muqriniin wa innaa ilaa rabbina lamunqalibuun, iyo adkaarihii kale oo soo arooray. Sidaas weeye ayaa sunnadii nabiga ah sala allahu calay wasalam. Marka Ilaahay magiciisay ku soconay, magaca allena waa ku joogsaneen. Icraabka ugu seexana waa midkaas. Inna rabbi rabbigay lakafuuru waa mid dambi dhaaf badan, raxiimu naxariis badan.
Halaag waa la halaagayaa cadowgii. Markaasaa la yidhi rabbi waa mid dambi dhaaf badan oo naxariis badan. Qur-aanka usluubka uu ku socdaa waxay ka mid tahay mar kasta in laysgarab dhigo targhiibka iyo tarhiibka. Oo waxa weeyaan hadda waxaa laga soo hadlayaa in la halaagayo qowmu Nuux dhammaan wixii gaalo ahaa. Maadaama laga hadlayo halaag la sheegayo, waa in raxmaddii allena la sheega. Ilaa waa qur-aanku usluubkuu ku socdo, ina rabbaka la sariixu alciqaab wa innahu lagafuuru raxiim, ina rabbaka laduu makfiratin linnaas wa ina rabbaka la shadiidu alciqaab. Marka qur-aanka qaabkaas u socda, Ilaahi weynaa subxaanahu wa tacaala waa shadiidu alciqaab, wuxuuna ciqaabkiisu ku adag yahay gaalada dadka amarkiisa diiday ah. Ilaah waa kafuuru raxiim oo wuxuu u naxariis badan yahay lilmu'miniin, wuxuu u dembi dhaaf badan yahay dadka u toobad keena. Wahiya doontii tajri midii soconaysayay ahayd bihim binuuxin waman macahu, Nuux iyo dadkii la socday ayay la soconayday. Nuux iyo dadkii la joogay ayaa doontii la soconayday. Fii mawjin, hiraryaal dhexdood xaalay ku sugan yihiin. Hirar waxa weeyaan dhulkii caadiga ahaa ee buuraha ahaa ee markii doonta lagu dhex samaynayey gaaladu ay la yaabanaayeen oo lahaayeen doontan halkaa lagu wadaa buuraha korkooda lagu samaynayo, tiiyaa buurihii ka sara mareen biyihii, markaasay korkooda sabaynay doontu, buurihii ayay biyihii ka sara mareen. Mufasiriinta gabalaa yidhi 80 maylay ka sara mareen buurtii ugu dheereen. Waa 80 mayl, waa imis soo ma jeedid, ay buurtii ugu sarreeyday kor u sii dhaafeen biyihii. Marka calaa kulli xaal qur-aanku sariix wuxuu noogu sheegay duurkii cidlada ahaa in doontu ay biyaha dul sabaynaysa oo ay noqday bad oo kale, doomuhu ku socdaan dhulka bad oo kale. Mawjin waa jamcu mawjatin, waa jamcu mawjatin. Marka hirar oo kale ayay ku dul soconaysa, hirarkaasoo kal jibaali buuro oo kalea, hirarka waaweyn oo biyo lamid ah, buuro a biyihii lamid noqday, biyihii waaweynankooda hirarka ay bixinayaan, hirka kacaya oo biyaha ka kacaya aa buur oo kale noqday. Halkaas markay maraydo intaan buurihii qarqoomin ayuu nabiyullaahi Nuux wiilkiisa u dhawaaqay. Wanaadaa waa dhawaaqay Nuuxu nabiyullaahi Nuux ibnahu wiilkiisii u dhawaaqay. Wa kaana fii macsilin, laba cirabooda ku bannaan muctarida ka dhig. Wa kaana wuxuuna ku sugnaa fii macsilin, meel ka fog doonta uu ku sugnaa. Waa mid iyo inaad xalaydo. Wanaadaa Nuuxu, nabi Nuux wuxuu u dhawaaqay ibnahu wiilkiisii, walxaal ayuu u dhawaaqay kaana wiilku uu ku sugnaa fii macsilin, meel doonta ka fog. Wuxuu yidhi yaa bunaya wiilkaygiiyo irkab macanaa, nala soo kor. Nala soo kor macnaheeda maahan adoo gaala ii soo kor, gaal badbaadi maa maanta, ee waxay tahay war Ilaahay rumee oo la imow sababkaad ku badbaadi laheed, kadibna soo kor doonta. Saas weeyaan, kadibna doonta soo kor, maahan adoo gaala ii soo kor, maaha gaal badbaadi maa maanta. Irkab kor macanaa la jirkeenna, walaa takun ha ahaanin maca alkaafiriina, gaalada la jirkooda. Marka annaga nala soo kor, gaalada ha la jirin, saasuu ku yidhi. Raxmadda nabiga ayay ku tusaydaa. Qaala wiilkii wuxuu yidhi sa'aawii waxaan u dunmayaa ilaa jabalin, buur intii kaa, aniga buuraan aadaya, intii buurkaa ayaan u dunmayaa, buur ayaan u dunmaa, buuraan koraahu leey. Jaahilnimadiisa wuxuu u haystaa cadaabka alle maanta in farsamo looga badbaada iyo xeeladays, buuraan ka koraahu biyaha, jabalkaasoo yacsimuni iga ilaaliya min almaa'i biyaha. Qaala nabi Nuux wuxuu yidhi laa caasima alyawma. Laa caasima laba macno aa loo macneeya. Caasim waa isim faacil, sideedaas in loo macneeyo. Laa caasima mid ilaaliya, alyawma maanta xaala uu ahaaday, yacsimu mid ilaalinaya ma ahan min amrillahi, ilahay amarkiisa ka ilaalinaya. Mid wax ilaaliyaa maanta amarka ilahay kaa ilaalima. Yacsimu oo khabarkii laada ah aan soo qadarnay, min amrillahina iyadaasay ku tacalluqeen. Maanta mid wax ilaaliyaa amarka ilaahay kaa ilaalin maha. Ilaa man, istitnuhu markaas waa munqadic, macnuhu wuxuu noqonaa ilaa man, laakiin man raxima, qofku alle u naxariisto, fa huwa macsuumun, qofkaasa la ilaala maanta. Marka waa istinaa waxa weeyaan munqadica.
Macnaha labaad, caasim waa bimacnaa macsuumun oo ism mafcuul ah, waana midda fudud. Markaas waxay noqon laa caasima laa macsuuma, qof la ilaaliyo alyowma maanta xaal uu ahaaday min amrillaahi ilaahay amarkiisana laga ilaaliyaa mawjuudun ma aha. Qof maanta amar ilaahay laga ilaalina ma jiro, ilaa man qof unbaa amarka ilaahay maanta laga ilaalina oo cadaabka ah raxima uu u naxariistay Allah. Maanta qof cadaabka alle laga ilaalina ma jiro ilaa qofuu Allah u naxariistay maahan. Sidnuuna waa mutasil markaas. Saasuu ku yidhi. Hadalkii uu dhahayeyna hirkiyaaba kala dhex galay wiilkii odaga. Waxaala waa kala dhex galay baynahumaa Nuux iyo wiilkiisii dhexdooda almawju hirarkiyaa kala dhex galeen, biyo weyn oo socdaa kala dhex galeen. Fa kaana wiilkii wuxuu ka mid noqday min almuqraqiina, kuwa la maasheeyo la qarqiyo, kuwaasuu ka mid noqday. Gaaladii la halaagay uu ka mid noqday. Wa qiila waxaa la yidhi yaa ardu dhulkiye iblacii laq maa'aki biyahaaga, wayaa samaa'u samadiye aqlicii ka joog canilmadari biyaha aad shubayso. Waqiida almaa'u biyihiina waa la nuqsaamiyey. Wa qudiya alamru arrinkiina waa la faaruqay. Wastawad way ekaatay ama wastawad waxay ku sugnaatay doontii calaljuudiyi buurta Juudi la yidhaahdo korkeeda. Wa qiila waxaa layidhi bucdan fogaansho fogaada lilqowmi qoom ay fogaadaan qoom addaalimiina gaalaha mushrikiin. Markii ilaahay gaaladii halaagay oo adduunka korkiisa uu ka dhammaaday hal gaal, ayna soo hareen nabi Nuux iyo mu'miniintii rumaysnaa iyo xayawaankii loogu talagalay inay badbaadaan oo doontii saaran, ayagii doontii korkeeday saareen biyihii la sabaynaya, dhul ay ku noolaadaanay u baahan yihiin, dhulkiina waa kaasaa biyaha noqday. Rabbulcaalamiin si uu u soo dejiyo nabi Nuux iyo dadka mu'miniinta la socda, dhulkii horta biyihiiyu amar siiyey, ilaa biyahan amar allay ku shaqaynayaan. Markii horeba amar allay ku yimaadeen, haddana amar allay ku tegayaan. Ilaahay weynaa dhulkii amaru siiye, wuxuu yidhi biyaha laq, wax alla wixii biyahood haydo ood adigu leedaha horta laq. Cirkiina amara ilaahay ku siiyo, wuxuu ku yidhi adigana jooji, dhibic dambe ha soo day, dhibic dambe ha soo day. Ilaa dhibyuhu marka hore labada dhinacay ka yimaadeen. Fa fataxnaa abwaaba asamaa'i bimaa'in munhamir, biyo shubmaya. Wa fajarna alarda cuyuunan faltaqa almaa'u calaa amrin qad qudir. Markii hore cirkana waa laga soo shubay, dhulkan amara la siiye waa laga soo shubay, meel dhaxay iskaga hor yimaadeen. Markaasaa ilaah ku yidhi dhulka adiga biyahaaga laq, cirkana dhibic dambe ha soo dayna, jooji, ka jooji, khalaas waa laqay. Sidaasaa dhulkii ku bannaanaaday. Markaasaa ilaahay deji doonaa uu leeyahay deg marka dhulkii haddaa la degi karaa. Biyihii dhulka la yidhi laq biyahay ahayn. Wa qiila waxaa la yidhi yaa ardu dhulkiye ablicii iblacii iblacii laq maa'aki biyahaaga laq, wayaa samaa'u samadiyay aqlicii ka joog canilmadari biyaha aad shubayda ka joog. Dhulka biyaha laq la yidhi waa biyihee. Mufasiriinta gabara waxay leeyihiin waxa laq la yidhi waa biyihii awal uu soo saaray bis, ee maahan biyihii korkiisa saaran. Ilaa biyaha kor saaran waa laba qaybood, qayb asagay ka soo baxeen, qaybna waa kuwii kor ka soo daatay. Faltaqal maa'u biyihii marka waa isku darmeen. Markay isku darmeen qaybtii dhulka ka soo baxdaa la yidhi biyahaaga adugu laq, cirkii wax laq lama dhihin, inta kadib joojiyaa la yidhi oo hadda kadib biyaha keeni. Aaway kuwii samada ka soo daatay marka. Waxay leeyihiin mufasiriinta bacdi ka mid sida Imaam Alqurdubi iyo aimo kaleba soo rareen, waxa weeyaan waa badda iyo waxaas badaha meelaha jooga, badahaas wey. Ilaahay baa garanaya taas xaqiiqadeeda. Waxaa dhici karta biyihii dhulka saarna maadaama ay dhulka saarayn ama cirha ka yimaad ama dhulha ka yimaadeen inuu dhulku wada laqay, inuu dhulkii wada laqay, saasaa dhici karta. Wa qiila waxaa la yidhi yaa ardu dhulkiiye iblacii laq maa'aki biyahaaga, wa yaa samaa'u cirkiye aqlicii ka joog canilmadari biyaha iyo roobka aad soo daynayso. Waqiida almaa'u biyihiina waa la nuqsaamiyey. Wa qudiya alamru arrinkiina waa la faaruqo, waa la dhammeeyey, oo gaalna waa u dhammaatay, muuminna waa badbaaday. Wastawad waxay ku sugnaatay doontii calaljuudiyi buurta korkeeda. Juudi waa buur magaceed oo ku sugan waxa weeye magaalada Mawsil layidhaha agteeda.
Buur ku taalla Ciraaq ee Mawsil agteeda ku taalla, halkaasaa la yidhahdaa Juudi. Doontii say u socotay buurta Juudiyay dul istaagtay, halkaas istaagtay. Kadib biyihiioo dhammaaday, dhulku markuu bannaanaadaa laleeyahay ka dega. Wa qiila waxaa layidhi bucdan fogaansho ha fogaadeen lilqowmi qoom addaalimiina daalimiin, qoomkii mushrikiinta ahaa ha fogaadeen, halaagga ha ku fogaadeen, naxariista ilaahayna ha ka fogaadeen, naxariista Ilaahay ha ka fogaadeen. Wanaadaa Nuuxun, nabiyullaahi Nuux waa dhawaaqay, rabbow rabbigiisu u dhawaaqay. Fa qaala wuxuu yidhi rabbi rabbigaygiyo inabnii wiilkayga min ahli ehelkayguu ka mid ahaaday, wa inna wacdaka ballanqaadkaaguna alxaqu midkii sugan weeye, wa anta adigana axkamulxaakimiina inta wax xukuntaa midka u xugun wanaagsan ayaa tahay. Qaala rabbi wuxuu yidhi yaa Nuuxu Nuuxo innahu wiilku laysa min ahlika ehelkaaga ka mid ma ahaanin. Innahu wiilku camalun duu camalin, waa mid camal u saaxiib ah, camalkaasoo hayru saalixin aan wanaagsanayn. Falaa tas'alnii ha i weydiinin maa shay laysa laka uusan kuugu sugnaanin bihi maaga cilmun wax oqoon ah. Innii aniga aciduka waxaan kaa waaninaa an takuuna inaad ka mid noqoto min aljaahiliina wax magaratada. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Nuux rabbi rabbigaygiyo innii aniga acuudu bika adaankaa magangelaa an as'alaka inaan ku weydiisto maa shay laysa lii uusan iigu sugnaanin bihi maaga cilmun wax oqoon ah. Wa ilaa takfir lii haddaadan ii dembi dhaafin wa tarxamnii oo aadan ii naxariisan akun waxaan ka mid noqonaa min alkhaasiriina kuwa khasaaray ee tacabkood ba'ay. Markii gaaladii halaagsantay nabiyullaahi Nuuxna wiilkiisii uu ka mid yahay waxaa halaagsamay. Nabiyullaahi Nuux rabbigiisu u dhawaaqay. Wanaadaa Nuuxu, nabi Nuux wuxuu dhawaaqay rabbahu rabbigiis. Faqaala nabi Nuux wuxuu yidhi rabbi rabbigaygiyo inabnii wiilkaygu min ahli ehelkayguu ka mid yahay, wiilkayga ehelkayguu ka mid yahay. Wa inna wacdaka ballanqaadkaaguna alxaqu waa mid sugan oo aan marna baaqan. Macnaha wuxuu la jeedaa wiilkaygu ehelkayguu ka mid yahay. Waqad wacadtanii binajaati ahli, waxaadna ii ballanqaaday inaad ehelkayga ii badbaadaydo. Waqad wacadtanii binajaati ahlii, waxaadna ii ballanqaaday inaad ehelkayga ii badbaadinaydo. Wa inna wacdaka ballanqaadkaaguna alxaqu waa mid suganoo marna bandhici karto inuu baaqdo. Say ku dhacday wiilka halaagsamay. Wa anta adigana axkamulxaakimiina, inta wax xukmida midka u xugun wanaagsan oo u cadaalad badanaad tahay, oo ciddaad halaagtayna ma aadan dulmine waa mudneed, ciddaad badbaadidana fadligaaga iyo raxmaddaadaad ku badbaadiday. Say ku dhacday ii sheeg Ilaahay. Qaala ilaah wuxuu yidhi yaa Nuuxu Nuuxo innahu wiilku laysa min ahlika. Innahu damiirkaas halkaa loo celin. Mufasiriinta gobol waxay u celiyeen innahu ina su'aalaka, su'aashaanay u celiyeen. Innahu ina su'aalaka, su'aashaada camalun waa camal, camalkaasoo hayru saalixin aan wanaagsanayn. Inaad i weydiido wiilkii halaagsamay weydiintaasu camal saalixa ma ahaanin. Falaa tas'alnii ha i weydiinin maa shay laysa laka uusan kuugu sugnaanin bihi shayga cilmi oqoon, waxyaalaha kaa qarsoon oon anugu la gaarka ahay ha i weydiinin mar dambe. Innii aniga aciduka waxaan kaa wacdinaa an takuuna inaad ka mid noqoto min aljaahiliina kuwa wax magaratada oo waxa in la weydiiya ay habboon tahay iyo waxa aysan habboonayn aan kala garayn, kuwaas inaad ka mid noqoto waan kaa waanina. Taasuu ilaah ku yidhi. Innahda marka waxaan u celinnay su'aasha, waana sida Ibnu Jariir u maray oo uu doortayaan ula jeedaa weliba. Qowlka labaad waana sida jumhuurta agtarkoodu mareene, innahu wiilkaa loo celinaa, taasaana raajixa. Innahu wiilkaaga laysa min ahlika ehelkaaga ka mid maahayn, oo waaba wiilkiisiiyo siisun ehelka uga mid ahayn. Waxay tahay sifa meesha ka xadfan oo waxa weeye innahu wiilku laysa min ahlika ehelkaaga ka mid ma ahan annaajiina ee badbaadaya. Sida xaafidkuba soo qadaray, Innahu wiilku laysa min ahlika ka mid ma ahan aladiina wacadtu in jaa'ahum, ehelka aan kuu ballan qaaday inaan badbaada wiilku kuma jirin. Sababtoo ah markuu Alla u ballan qaadaya ehelka doonta la saaraa, muxuu Rabbi ku yidhi? Wa ahlaka ilaa man sabaq calayhi alqowl, ehelkaaga doonta saar ilaa qofkii ay horay kelimatulcadaab u hormartay maahan. Idan marka wiilkaanu kuma jiro ehelkaaga naajiinta oo badbaadaya. Marka sifadana waa la xadfaa haddii la garanayo macnaheedu. Aayaddaas horaana laga fahmaa ehelka Ilaahay uu ballan qaaday inuu badbaadinaa inay ahaayeen ehelka mu'miniinta. Aayaddaas horay ku cad. Marka innahu wiilku laysa min ahlika, ehelkaaga ka mid ma ahan ehelka annaajiina ee badbaadaya. Saas weeyaan. Maxaa yeelay innahu wiilka camalun, innahu wiilka, innahuda wiilkaa loo celinaa sida raajixa waa sidaas. Innahu wiilka camalun duu camalin, waa mid camal u saaxiiba. Marka masder uu khabar dhaco waa sida loo macneeyo in mudaaf la soo qadaro la yidhahdo duu camalin, iyo in mushtaq lagu awilo oo la yidhahdo innahu wiilku camalun caamilun, waa mid camal faloo ka shaqeeyey hayra saalixin, waxaan wanaagsanayn. Welidaa sidaas daraaddeeda qiraa'aadka qira waxay ku sugan tahay innahu camila hayra saalixin, camila oo ficil maadi qiraa'a ku sugan. Taasna waxay caddaynaydaa in damiirku wiilka u laabana. Innahu wiilku camila wuxuu camal falay hayra saalixin, camalaan fiicnayn. Waana qira haabita. Soo ma jeedid? Sidaas sawaabka marka waa sidaas. Wiilku waa ina Nabi Nuux, laakiin kuwa badbaadaya kuma jiro, sababkuna camalka uu sameeyo xun wey. Saas weeye aayadda macnaheeda oo uu xaafidkuna doortay wax shakiyana aan lahayn macnahaas uu yahay macnaha sawaabka. Waxaa jira qowl kale oo Xasanulbasri iyo Mujaahid laga soo wariyo. Waxay tahay innahu wiilku laysa min ahlika, ehelkaaga ka mid ma ahan, maba aadan dhalin adugu, maba aadan dhalin. Oo xuu ahaa waa soo seexis, soo seexisuu ahaa. Waxay leeyihiin islaantan kaafiradda ahaa dhashay, islaantiisan kaafiradda ah aa dhashay, warna kama hayn Nabi Nuux, ayadaa suuqa ka keensatay wiilka. Macnaheedu muxuu noqonaa marka islaantaa zinaysatay oo zina ku dhashay noqeen, mana ogay Nabi Nuux. Waa sida uu maray waxa weyn Xasanulbasri. Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Kasiir, Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo a'immo badan oo selafka ka mida waxay yidhaahdeen maa zanad imra'atu nabiyin qad, weligeed ma zinaysan nabi xaaskiis. Waa dhacdaa nabi xaaskiis inay gaalad noqoto, kaafirad inay noqoto, laakiin weligiis ma dhicin islaan nabi qabo inay zinaysato, weligeed ma dhicin. Zinadu waa dhaqan aad u foolxun, waa akhlaaq aad u liidata. Ilaahi weynaa subxaanahu wa tacaala waa ka qiiro badan yahay in nabi xaaskiis zino ku dhacdo. Ilaahay maba makaninayo una suurtogelima, waana ka qiiro badan yahay. Walidaa sidaas daraaddeed markii munaafiqiintu ay ku been abuurteen Caaisha binti Abibakar Sidiiq radia allaahu tacaala canha oo ay yidhaahdeen zinay ku dhacday, Ilaahay wuu ka qiirooday. Dhowr iyo toban aayadooduu samada ka soo dejiyey oo Ilaahay ku beri yeelayo Caaisha binti Abibakar Sidiiq zawjadii Nabi Maxamed sala allahu calay wasalam, oo ilaa qiyaamu saaca qur'aan ahaan loo akrinayo. Taas waxay ku tusaydaa sida Ilaahay uga qiiroonayo waxa weeyaan guri nabi in qurunkaasu ka dhaco. Marka weligeed ma dhicin. Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Kasiir, waqad nasa hayru waaxidin min ala'imma calaa takhdi'ati man dahaba fii tafsiiri hada ila annahu laysa bibnihi wa inamaa kaana ibni ziniya. Waxay caddeeyeen in badan oo a'immada ka mid ah inuu gafay qofkii aayadda ku fasiray ma uusan dhalin wiilka Nabi Nuux ee weli zina ku yimid u ahaa. Culummada tiri inay gafeen ay nasgareeyeen culummo badan, waana a'immada nasgareeyey waxaa ka mid ah Cabdullaahi bnu Cabbaas iyo qayrkiisba. Marka qowlka sawaabka waa qowlkaas, qowlka kale qowl sawaaba ma aha, ma ahan qowl sawaaba qowlka kale. Falaa tas'alnii hay weydiinin maa laysa laka bihi cilmun, waxaadan cilmi u lahayn. Innii aniga aciduka waxaan kaa waaninaa An takuuna inaad ka mid noqoto min aljaahiliina, kuwa jaahiliinta wax magaratada ah oo Ilaahay weydiiye wax aysan habboonayn in la weydiiyo. Taasna wuxuu yidhi Imaam Alqurdubi, waxaa laga qaadanaa qofka muslimka ah waxyaalaha uu Ilaahay ka baryayo inuu ka fiirsado, oo wax uusan ogayn sharciga inay ku bannaan tahay Ilaahay in la weydiisto waa inuusan Ilaahay weydiisan. Shayga aad Allaah weydiisaydo ka fiirso. Shay aan bannaanayn Allah in la weydiisto ha weydiisanin Alle. A'imo badanna way nasgareeyeen, waana xaaraanay yidhahdeen weliba in la weydiisto waxyaalaha gobol Alle. Oo maalan shay xaaraanahaad ku socotaa, markaasaad leedahay Ilahu ii fududay, Ilahu ii fududay. Ilahay ma macaasiyuu fududeeyo? Yaa waa dulmi, taas waaba khatarba, taas iyadu waaba xaaraan, sida Ibnu Daqiiq ulciid sharxa arbaciinka uu ku caddaynaa dulmi oo kale. Maalan qabiilaa waxay rabaan qabiilo kale inay ku duulaan oo laayaan, markaasay leen war qur-aanka noo akhriya, war faatixada akhriya, war Ilaahay ha la baryo, Ilaahay inuu cadowga jabsho annagana noo gargaaro. Wadaaddaa qur-aan la fadhiya, markaasay leeyihiin haye dabkooda biyo Allaha ku shubo, kiina bir Allaha ka dhigo. Waa kaasaa, waa mujrimiin wey. Macnaheedu waa maxay? Ilaahay dulmiga ha fududeeyo. Ilaahayna dulmi ma fududeeyo. Innii xaramtu dulma calaa nafsii wa jacaltuhu baynakum muxaramaa. Ilaahay dulmi ma sameeyo. Marka waa arrin khatar ah weeye. Wadaadada qur-aanka u akrinaya dadka fasaadka ka shaqaynaya oo le Allaha kuu fududeeyo, waxa weeyaan waa cusaad Ilaahay caasiday. Qof kasta oo macaasiira Ilaahu ii fududeyn waa dembi. Tan marka waa mas'alo kaloo waxay tahay shayga aadan ogeyn, shaygaanu ma bannaan yahay mase ma bannaana, haddaadan kala ogeyn Ilaahay lama weydiisto. Shaygaanu sharcan ma bannaan yahay mase ma bannaana in Ilaahay la weydiisto, haddaysan kuu kala caddayn waa laga aamusaa, Ilahay lama weydiisto. Masaladan waa taas, taasuna waa min baabi owla, waa baab kale. Marka arrinta laga waaninaa maxay tahay oo la leeyahay waxaan kaa waaninaa an takuuna min aljaahiliin? Waxay tahay Imaamu Albaqawi wuxuu yidhi raximahullah, an tadcuwa bihalaaki alkufaar, inaad marka hore Ilaahay ka barido gaalada inuu halaago, uma tas'ala binajaati kaafirin, kadibna aad Ilaahay weydiisato gaal inuu badbaadiyo. Waa taas waxa lagaa waaninaa. Waxa laga waaninaa waxay tahay markii hore yaa weydiistay Alle inuu gaaladan halaago? Rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara, Nabi Nuuxayi calayhi salaam. Rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaaran, Ilaahow dhulka korkiisa hauga tegin hal gaal, hal gaal Allow hauga tegin ee halaag. Nabi Nuuxa Ilaahay ka baryey, sow ma aha? Nabi Nuuxa Alla ka baryey, annii maqluubun fantasir, Allow aniga waa layga adkaaday, gaala wayga xoog badnaatay, Ilaahow adigu gargaarso. Nabi Nuuxa yidhi. Markuu yidhi Ilaahay waa aqbalay, waana keenay halaaggii gaalada. Markaas inuu yidhahdo Alla wiilkayga badbaadi, taasaa laleey ka joog. Adaa Ilaahay weydiistay hal gaal inaan la badbaadin. Rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaar, hal mid. Marka halkan mid xaad u leeda badbaadi marka adaabaa Ilaahay ka baryey. Saas wuu yidhi Imaamu Baqawi raximahullah. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Nuux markuu arkay arrinta uu Alle weydiistay inay sawaabku ahayd inaan la weydiistan. Fiiri, shayga uu Rabbi weydiistay wuxuu ogaaday markii Rabbi u sheegay arrintaas inay sida sawaabka ahayd inuusan weydiisan. Wuxuu u degdegay inuu ictiraafo inuusan arrintaas ku sawaab aysan ahayn, rabbigiisana u calacalo dembidhaaf weydiisto. Waana dariiqada nabiyaalka iyo saalixiinta. Waxaa lagu yaqaanaa inay Ilaahay u soo laabtaan oo ay mar kastaba ay qirtaan waxa weeyaan qusuurka iyo gaabintooda. Qaala wuxuu uhi Nabi Nuux, rabbi rabbigaygiyo, innii aniga acuudu bika adaan kaa magangelaa an as'alaka inaan ku weydiisto maa shay laysa lii uusan iigu sugnaanin bihi maaga cilmun wax oqoon ah, waxaanan cilmi u lahayn in la weydiisan karo iyo in kale inaan ku weydiisto, Ilaahaya waa kaa magangelaa. Wa ilaa takfir lii, Allow haddaadan adigu ii dembi dhaafin, wa tarxamnii aadan ii naxariisan, akun waxaan ka mid noqonaa min alkhaasiriina, dadka khasaaray. Nabiyaalka iyo sidiiqiinta hadalkoodu waa noocaas, tawaaduca, hoos isku dhigidda, Ilaahay siday iskugu dullaynayaan. Nabiyullaahi Yuunus wuxuu yidhi, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin, Allow anugu daalimiintan ku jiraa. Waa nabiyullaahi Yuunus waxsaas dhaha.
Nabiyullaahi Aadam iyo Xawaana geedda markay cuneen maxay yidhahdeen? Rabbanaa dalamnaa anfusanaa wain lam takfir lanaa wa tarxamnaa lanakuunanna min alkhaasiriin. Nabiyullaahi Nuuxna muxuu leeyahay? Wailaa takfir lii wa tarxamnii akun min alkhaasiriin. Sidiiqiinta kii u fadli badnaa Abubakar Sidiiqa Nabi Maxamed u yimi sala allahu calay wasalam. Markaasuu yidhi ii sheeg baryo aan Ilaahay ku baryo. Markaasuu yidhi waxaad tidhaahdaa allahuma innii dalamtu nafsii dulman kaiira walaa yakfiru dunuuba ilaa anta faqfir lii makfiratan warxamnii innaka anta alghafuur. Waa Abubakar Sidiiq. Aa Nabi Maxamed wuxuu u meerina waxaad tidhaahdaa allahuma innii dalamtu nafsii dulman kaiira, Ilaahayow waxaa naftayda dulmiye dulmi aad u fara badan. Sidaas weeye nabiyaalka iyo sidiiqiinta iyo dadka dariiqooda mara. Dadka kaleeto wuxuu isleeyahay adiga dulmi iyo xumaan iyo way kaa fog tahay, qof aad u qayr badanaad, saasuu isleeyahay dadka kale. Laakiin nabiyaalka iyo sidiiqiinta waa kaasa dariiqooda. Wuxuu yidhi alimaamu alqurdubi raximahullah tafsiirkiisa aljaamic liaxkaami alqur'aan, fii haadihi alaayati tasliyatun lilkhalqi. Aayaddan dadka waxaa ugu sugan sabarsiin, sabarsiin dadka mu'miniinta ah. Aayaddan waxaa ugu sugan sabarsiin fii fasaadi abnaa'ihim, carruurtu markay ka fasahaadaan. Wa in kaanuu saalixiina, waalidiintu ayagu saalixiin ha ahaadeen, dad qayr badan ha ahaadeen, aayaddan waa inay soo xasuustaan. Sababtoo ah nabiyullaahi oo nabigii Allah, rasuulkii Allah, wiilkiisii gaalu noqday, gaalnimuna ku dhintay, xaaskiisana kaafiraday noqotay, gaalnimayna ku dhimatay. Idan marka waxaa dhici karta qofku asagoo saalix ah oo dad aadka aad u qayr badan ka mid ah in carruurtiisu fasahaadaan, inay waxa weeyaan xaaskiisu fasahaado, saasaa dhici karta. Haddaad aragto marka macnaheedu un ma ahan adugu inaad qayrlaawo tahay, ma aha, waa inaad isku sabar siidaa ood soo xasuusataa nabiyullaahi Nuux calayhi salaam. Aayaddaasaa u ah dadka saalixiinta sabarsiin uu yidhi. Adoo mar kastana haddana laftirkaagu bal inaad gaabiday oodan dadaalinna inaad isfiiridana waa la rabaa, oo carruurta inaad ka gaabiday hadday tahayna waa dhici kartaa, waa inaad isfiiridaa. Qiila waxaa la yidhi yaa Nuuxu, Nuuxow, ihbid deg bisalaami nabadgelyo xaalaad ku dheehan tahay, nabadgelyadaasoo midnaa xaggeenna ka ahaatay, wa barakaatin khayraad xaalaad ku dheehan tahay, khayraadkaasoo calayka korkaaga ahaaday, wa calaa umamin ummadana korkooda ahaaday, ummadahaasoo miman dad ka mid ah macaka la jirkaaga ahaaday, wa umamun ummado, ummadahaasoo miman macaka dadka kula jira ka mid ah, sanumaticuhum waan u raaxay doonnaa, uma yamasuhum waxaa taaba doonaa minaa xaggeenna xaala uu ka ahaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun mu'limun jirka xanuujiya. Markii cadowgiina la halaagay, dhulkiina uu nadiif noqdo, biyihiina dhulkii laqeen, rabbulcaalamiin nabiyullaahi Nuux iyo mu'miniintii la socday wuxuu ku yidhi dega marka dhulka soo dega. Mufasiriintu waxay yidhaahdeen buurtii korkeeda markuu saarnaa nabi Nuux calayhi salaam, dhulkii daaduu ku ogaa war kama hayo, tukuu soo diray yidhahdeen. Uu yidhi war tukow balbax oo dhulkii tagoo warka keen. Tuka dhulka hadduu yimid baktigii gaalada yeela, baktiguu iska dul fadhiis iska cun. Nabiyaa ku soo diray waraa lagaa sugaaba ma garta. Hadduu soo laaba diiduu xamaam soo diray yidhahdeen, qolley uu soo diray. Uu yidhi war adaa bal ka roone, baloord warkeen adugu. Waa soo oroday, dhulkiiyay timid, dhulkii waa bannaan yahay, geedka saytuunka caleentiisay soo goyday, waxa weeyaan dhulkiina waa ku istaagtay, dhiiqadii cagta ku soo qaaday ayadoo siday keentay. Dhiiqadii haddii la arkay caleenna la arkay, dhulkii waa bannaan yahay, markaas la soo degay. Waalcilmu cinda Allah. Waa mufasiriintu warkay sheegeen. Qiila waxaa la yidhi yaa Nuuxu, Nuuxo, ihbid deg bisalaamin nabadgelyo xaalad ku dheehantay, deg adoo nabad ah, gaalo ka cabsan maydi, dhulkii waa nadiif, alla waa dahiray, daad ka cabsan maydi, dhulkii waa nadiif, alla waa nadiifiyo, biyihii waa laqay. Bisalaami nabadgelyo xaalad ku sugantahay, adoo aamin ah oo Ilaahay khiyaar u caabudaya, oon cid aad uga cabsaydoo diinka Ilaahay inuu kugu dhibo aysan jirin, tartiib dhulkaaga iskaga deg. Wa barakaatin khayraad bisalaami nabadgelyo xaalaad ku sugantahay, nabadgelyadaasoo mina annaga Allah xaggeenna ka ahaatuu Ilaahay yidhi, iyo wa barakaatin khayraad fara badan, khayraad fara badan ayadoo dushaada ay yihiin, khayraadkaasoo calayka korkaaga ahaaday, iyo wa calaa umamin ummada korkoodna ahaaday, ummadahaasoo miman dad ka mid ah macaka adiga kula jira. Waxaad degtaan idinkoo nabadgelyo ku sugan, Khayraad fara badan na haysta adiga iyo dadka hadda doonta kula saaray qayb ka mid ah. Fiiri, dadka doonta kula saaran qayb ka mid ah iyo adigaba nabadgelyo iyo khayraad aad haysata. Dadka doonta la saaran waa wada mu'miniintii, ogow, mu'miniintii. Laakiin bal banu aadanka xumaantiisa fiiri. Dadkii doonta la saaray ee la badbaadiyey ee iimaanka ku badbaaday, marka dhulka la geeyo labay u qaybsami doonaan. Ayaana la joogin, dad carruuray dhalanayda, carruurtii carruuray sii dhalayaan, aakhirka marka dambay bataan qayba iska gaaloobi. Allihii badbaadiyey ee dhammaan gaalo maantii laxaaqa ay ka badbaadiyey ku kufrinay oo u shariig yeelay, sidaasay noqona. Fiiri, marka waxaa la yidhaha adiga iyo dadka doonta saaran gabalka mid ah barakaad iyo khayraada korkiinna. Waa gabalkee? Waa mu'miniinta ka farcanmaya dadkaas doonta saaran, qaybta ka farcanmayda ee mu'miniinta wey. Dadka doonta saaran dadka ka farcamaya ee mu'miniinta ah waa kuwaas kuwa la leeyahay wa calaa umamin miman macak, ummado oo ka mida dadka doonta kula saaranna ayagana barakaad ayaa dushooda ah. Waa inta mu'miniinta oo iimaanka ku sugnaanayda wey ilaa qiyaamu saaca, khayraad iyo barakaa korkooda ah. Wa umamun mubtada ka dhigo, sifadiina mima macakadaas kalaa loo soo qadanaa. Wa umamun ummado, ummadahaasoo miman dad ka mida macaka kula jira, sanumatichum waan u raaxay doonnaa, waa u raaxay doonnaa, way noolaanayaan, mudday joogayaan, waa isdhalayaan, kafaray noqonayaan. Uma yamasuhum waxaa taaba doona minaa xaggeenna xaalu ka ahaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun mu'limun jirka xanuujiya. Kadibna waa la halaagi doonaa. Marka dadkii doonta saaraa markay dhulka tageen oo ay kadib farcameen, waxa weyn horta wax farcamay oo carruur inta dhalay carruurtii adduunka ku baaqi noqotay waxaa ka jira intii nabi Nuux dhalay. Mu'miniintii doonta saarnaa ee aan nabi Nuux dhalin waa dhammaadeen, waxba kama harin, mana tarmin, adduunka korkiisana wax ugama sugna. Adduunkoo dhan banu aadamka ku sugan waa inta ku abtirsata nabi Nuux. Welidaa sidaas daraaddeeda nabiyullaahi Nuux waata la yidhaahdaa abulbashari thaani, aabbihii basharka ee labaad. Aabbihii basharka koobaad yaa waaye? Aadam calayhi salaam. Aabbihii basharka labaadna nabiyullaahi Nuux. Basharka marka iimaana u asala ilaa nabiyaalay ka soo jeedaan. Fiiri, gaalnimadu waa khuraafo gadaal laga keensaday. Marka dadkii yaa qaybsanaa, qayb ka mid ah iimaanay ku sugnaanayaan, qaybtaas barakaad iyo khayraadaa dushooda ilaa qiyaamu saaca. Qaybna waxa weeyaan markay bataana barakoodaan carruurtii weliba nabi Nuux ka farcantay gobol ka mid ah, sida markay dambo isdhalaan faracoodii ayaa gaalo noqona, ayaanay adduunka joogayaan, nabiyaa la soo diri doonaa, nabigaasay diidayeen, cadaaba taaba iyagana waa la halaaga, waa la halaaga. Uma yamasum waxaa taaba doona minaa xaggeenna xaalu ka ahday cadaabun, cadaabkaasu aliimun mu'limun jirka xanuujiya. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi tilka taas qisadaas laga soo sheekeeyey ee qisatu Nuux min ambaa'il ghaybi, ghaybka wararkiisay ka mid ahaatay. Nuuxiihaa xaalo aan kuu waxyoonayno qisadaas ilayka adiga nabiga suubano. Maa kunta nabi Muxamedow ma aadan ahayn sala allahu calayh wasalam taclamuhaa qisadaas inaad og tahay ma aadan ahayn, anta adiga ma aadan ogayn, walaa qowmuka tolkaana ma ogayn, min qabli haada alwaxyi, waxyigan ka hor ma aadan ogayn. Fasbir sabar, ina alcaaqibata ciribta wanaagsan lilmuttaqiina dadka alla ka baqay u sugnaatay. Qisadii nabiyullaahi Nuux calayhi salaam ee suuraddan suuratu Huud looga hadlaayey waa dhammaatay, waa dhammaatay. Hadday dhammaatay maqaasidii loo sheegay maqsad ka mid ahna loo caddayna oo weyn. Waa maxay maqsadkaas? Waana maqaasidda qisaska qur-aanka loogu sheego maqsadyaalka ugu waaweyni ka mid. Waa maxay? In la isbaatiyo nabi Maxamed nabinimadiisa sala allahu calay wasalam. Bal fiiriy, markii qisadii la dhammeeyey ilaahay wuxuu leeyahay qisadaanu waxay ka mid tahay wararka qeybka ah oodan ogeyn nabi Maxamedow sala allahu calay wasalam. Adiga iska daaya, xataa tolkaan ma oqon, Quraysh oo dhan ma aysan oqon qisada. Qisada nabiyullaahi Nuux weligeed Quraysh ma maqal nabi Maxamed ka hor, ma weligeedba ma maqal, mana aysan garanayn. Nabi Muxamed sala allahu calay wasalam asagu ma oqon, tolkiisna ma oqon intaan loo waxyo. Kadibna wuxuu uga warramaa siday u dhacday, sida inuu taagnaa oo kale. Waxaana la ogsoon yahay nabiga hikaadda ma yaqaanoo wax meel ku qoran ma akhri jirin, ma akhri jirin.
Haddana siday u dhacday uu sheegaa, tolkiisna maba oqoon. Haddii la dhihi lahaa tolkuu ka baxa. Taas maxay tusaydaa? Rabbulcaalamiin inuu nabi ka dhigayoo doorto u waxyooday. Waa caddahay marka qisadan uu sheegayaa waxay tusaydaa nabi alle inuu yihi, saasay tusaydaa. Waa xikmaddii dhan. Suuraddana aakhirkeeda marka nabiyaalkan la dhammeeyo ee qisaskooda la sheego, haddana mar kale lagu soo celi doona arrintan, mar kale lagu soo celi doona. Maxaa yeelay waa waxyaalaha ugu waaweyn oo la ihbaatinaa oo aas-aaska ah Nebi Maxamed nabinimadiisa sala allahu calay wasalam. Tilka taas qisada lagu ishaaraa, tilka taas min anbaa'il ghaybi, haybka wararkiisay ka mid tahay, waxyaalaha kaa qarsoonaa wararkiisiyay ka mid tahay. Nuuxiihaa xaala aan waxyoonayno ilayka adigaan kuu waxyoonayno, waxyigaasaad ku ogaata ee awal qaybay ka ahayd waa kaa qarsooneed. Maa kunta ma aadan ahayn nabiga suubanow taclamuhaa mid og, anta adiga ma aadan ogayn, walaa qawmuka tolkaana ma ogeyn, min qabli haada alwaxyi, waxyooshadaas aan hadda kuu waxyoonnay ka hor ma aadan ogeyn. Haddaba marka xaa caddaatay Nabi Maxamed asagay waxaa u caddaatay inuu nabi alle yahay. Ummadda wax alla wixii daacadahe wax fahmayana waxaa u caddaatay nabi xaqa inuu yahay Nabi Maxamed sala allahu calay wasalam. Mar hadday caddaato inaad ahlu xaq tahay, dhibaatayaysan kuguma haydo waxa ku khilaafa. Siday rabaan ha u badnaadeen, siday rabaan ha kaaga xoog badnaadeen, mar hadday caddaato inaad ahlu xaq tahay dhib kuguma haydo. Maxaa yeelay dhibku waa muddo yar, waxaana ka dambeeya qayr fara badan. Janno Allah ka dambayda, raalli ahaansho Ilaahay ka dambayda. Idan mar hadday caddaato inaad nabi xaqa tahay, fasbir, sabar. Sabar, waxaad ku sabartaa dhibka tolkaa ku dhibayaan oo diinkaa saxiixa ay kugu eedaynayaan oo dembi kaaga dhigayaan, iskaga sabar. Ilaah baa kuu gargaari dooneen. Maxaa yeelay ina alcaaqibata, ciribta wanaagsan adduunka in la gargaarsado, aakhira janna in la galo, ciribta wanaagsan iyo qayrka lilmuttaqiina, dadka alla ka baqa, dadkaasa iskale. Dadkaasa iskale waa ballan Ilaahay, mana dhici karto inuu baaqdo, waa ballan Ilaahay. Idan marka adiga mar hadday kuu caddaato dariiqa aad ku socotaa inuu xaq yahay, bataatanba culays inay kugu keento waxaan kale maaha. Waxaa kaloo dhan waa inaad marka u dulqaadataa. Waxaan loo dulqaadan karin waxay tahay qalad inaad ku sugnaato. Qalad laguma dulqaato, ma garatay? Laakiin mar hadday xaqu uu kuu caddaado waa inaad sabarto sida.